Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye, iyadoona ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ay war ka soo saareen xarigaasi. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxa ay ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah, iyadoo oo sheegtay in lagu helay qodobka 368 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan wararka been abuurka ah. Horay ururada u dooda wariyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haystay wariyaha, islamarkaana dad aanan loogu talagelin baarista ay ka qayb qaadanayeen maxkamadaynta wariyaha. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 14-kii bishii Abriil ee sanadkii 2020-ka loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu ku dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, waxaana muddo ku dhow 4 bilood oo uu bannaanka ku joogay damiin, waxaana loo diiday in uu wax qoraal ah sameeyo. Dhanka kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxa ay caddeeyeen isku-tagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wariyaha in uu yahay mid siyaasadeysan, iyadoo xeer ilaalinta saddex jeer ay beddeshay kiiskiisa ayna caddaynin cidda soo dacweysay ilaa iyo hadda. Sidoo kale, qoraalkan ururkaas ayaa waxaa lagu sheegay in FESOJ ay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Cabdicasiis Axmed Gurbiye ay ka qaadan doonto racfaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waxaana ay xukuntay 6 bilood oo xarig ah, waxaana maxkamadda ay sheegtay xukunka Cabdicasiis loo cugsaday qodobka 368 oo faahfaahinaya warar been abuur ah.